Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh. Gudoomiyuhu waxa uu soo kormeeray qalab shaybaadh oo cusub oo lagu baadhi doono tayada caanaha iyo cuntada ee dalka. Ugu horreyn, markii uu gudoomiyuhu soo gaadhay xarunta Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh, waxa uu kormeer ku soo sameeyey shaybaadhada kala duwan ee Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee lagu soo kordhiyey qalabka cusub ee lagu baadhi doono tayada cuntada iyo caanaha ee dalka. Waxaana warbixin halkaasi ka siiyey qalabkani maamulka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh iyo dhakhaatiirta ku sugnaa shaybaadhadaasi. Markii uu guddoomiyuhu soo sameeyey kormeerkaasi ayaa waxa ugu horreyn halkaa hadal ka soo jeediyey Doctor Cabdilaahi Sheikh oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh iyo sidoo kale Master Fred oo ah maamulaha Jaamacadda Xanaanada Xoolaha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen guddiga baarista commissionka Somaliland, Somaliland Quality Control Commission ayaa aad ugu mahadinaynaa. Runtii waxa weeye mataqaanaa waxaana naga dhexeeyey wada shaqayn, nagana dhexay doonta, haddana naga dhexaysa. Maanta waxaa markay noo yimaadeen waxaan soo tusnay shaybaarkii mataqaana muxuu ahay quality control shaybaarka ama food lab la yiraahdo oo lagu baaro wax alla wixii mataqaanaa aan Somaliland laga dhoofin karo iyo wixii la soo dejin karo, ha ahaato raashi cunto, ha ahaato sharaab, ha ahaato dawo, waxyaabahaas iyo meelihii lagu baaray si loo baara ayaa mataqaana soo wada aragnay. Marka runtii aad iyo aad iyo aad ayaan mataqaana ugu faraxsannahay inaan amba qaadno heshiiskii hore oo haddana sii dardargelino oo si oo mataqaana mustaqbalka aysan u imaanin Somaliland wax oo aan soo marin muxuu ahay ama certification oo ka soo qaadanin muxuu ahay commissionka Somaliland Quality Control. Marka annagana mataqaana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la shaqayno.
Okay, on behalf of the ICTVS, I would like to welcome the chairman of the Somaliland Quality Control Commission. We are very pleased to have you in ICTVS, and we are looking forward to the collaboration that we are trying to forge between the two institutions. We know the importance of the quality control and the very important role that SQCC is going to play. And for that reason, we look forward to supporting SQCC. We look forward to working with the SQCC.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, waxaana uu sheegay in Jaamacadda Xanaanada Xoolaha iyo hay-adda tayada cuntada Somaliland ay ka wada shaqayn doonaan shaybaadhadan casriga ee lagu soo kordhiyey Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh.
Aanu rajeynayno, insha Allah, inaanu ka wada shaqayno shaybaadhkaasoo lagu baarayo cuntooyin badan oo muxuu ahaa waddanka gudihiisa soo gala, oo aan rajeynayno, insha Allah, inaanu si dhaqso ah ama si dhow aanu uga howlgeli doono sidii loo baari lahaa ama halkan loogu baari lahaa cuntooyinka kala duwan, hadday yihiin muxuu ahaa caanaha, hadday yihiin hilibka, hadday yihiin muxuu ahaa biyaha iyo sharaabka iyo waxyaaba noocaas. Dhowaan, insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaanu soo bandhigno habkii siyaasadii ama heertayeedkii, standardskii lagu eegi lahaa ama lagu cabiri lahaa cuntooyin ay ka mid yihiin bariiska, baastada, muxuu ahaa caanaha, caanahoo kala kala nooc ahoo caanaha kuwii muxuu ahaa powderka ahaa iyo kuwii kale ahaa.
Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.